كتاب الله، نلت الشرف ونلت الجاه، صرت من أهل القرآن، صرت من أهل الرحمن. يا حافظة كتاب الله، نلت الشرف ونلت الجاه، صرت من أهل القرآن.
Bismi llah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Saan ogsoonahay, shalayto waxaa noo soo gebagaboobay tartankii ee Qur-aanka Kariimka ee bisha barakeysan ee Ramadaan lagu qabanaya idaacadda Risaala, oo bisha inteeda badanba aan maalin walba imaaneynay marka laga reebo Khamiista iyo Jimcaha. Ilaahay fadligiis waa si khayr iyo guul ayuu noogu soo gebagaboobay. Marka waxaa isu soo haray saddex gabdhood oo ku tartamayay Qur-aanka Kariimka ah, guud ahaan 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka ah. Waxay u tartameen kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. Kaalinta koowaad waxaa nasiib u yeeshay Maryama Maxamed Cuthmaan, 100 ayay keentay, 100%. Kaalinta labaadna waxaa nasiib u yeeshay walaasheed Faadima Maxamed Cuthmaan, oo ayadana 98 ayay kaalintaas ku gashay. Kaalinta ugu dambeysa ee saddexaadna waxaa nasiib u yeeshay gabadha la dhaho Samiira Cabdulwahaab Xusein, 98.5. Ambali ayaan leenahay. Sidaas ayayna natiijadii ugu dambeysay. Jazakum Allah khayr.
Annagu hawsha ay idaacadda Risaalo Waaberi Jumba u hayso aada iyo aad baan ugu riyaaqaynaa, waana ku taageeraynaa, waana sii wadi doonaa taageerada haddii la yiraahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay, Ustaad Cabdiweli. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan bahdi kasoo shaqeysa barnaamijkan oo ay ugu horeeyaan kambaniga Waaberi Jumba Company, Waaberi Group, oo aalaaba barnaamijkan tartanka Qur-aanka gabdhaha taabageliya, in badanna soo waday, taasoo la-aantood aysan suurageli lahayn inaan barnaamijkan qabanno. Marka waxaan leeyahay hambalyo dhammaan shaqaalaha iyo maamulka shirkadaasba, kambanigaasba, oo ugu horeeya Cabdicasiis oo aada barnaamijkan noogala shaqeeya. Sidaa intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga tartanka oo bishii Ramadaan dhammaanteed soo shaqeynayay, kana soo shaqeynaya gabdhahaas aadka u faraha badnaa inay kala saaraan, kuna guuleysta inay saddex gabar ka soo saaraan. Waxaa kaloo u mahad celinaa guud ahaan bahda idaacadda Risaalo oo ayagana aada uga shaqeeyeen barnaamijkan oo juhdi ku bixiyeen, iyo macalimiintii iyo waalidiintii iyo gabdhaha naftirkooda oo ku guuleysta inay tartamaan. Si gaara waxaan u mahad celinaa saddexda gabar ee ku guuleysata kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad, Mareema Maxamed Cuthmaan iyo Samiire Cabdiwahaab Xuseen iyo Xasan iyo Faadime Maxamed Cuthmaan, oo gabdhahaas faraha badanna kasoo baxay, kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaadna ku guuleystay, taasoo ah dadaal dheeriyahoo ay muujiyeen. Dhammaan waxaan leenahay waa wada guuleysateen, laakiin mar walbo inta yaroo la qaadanayo abaalmarinta dadaalka dadkii usii dheeraada ama nasiibkooda uu saacida helayay. Marka waxaan leenahay dhammaan gabdhaha tartamay waa mahadsantihiin. Ujeedka aan ka leenahay barnaamijka tartanka Qur-aanka gabdhahana muhiimadda aan ka lahayn waa ka gaarin, maxaa yeele waxuu ahay inaan gabdhaha dhiirigelino inay wiilasha iyo gabdhuhu ay isku mid yihiin aan la ogaado, inay gabdhuhu wiilasha haddaysan ka tayo badnayn aysan ka tayo yarayn la ogaado. Sidaa daraaddeed marka in gabdhaha lagu dhiirigeliyo siday u bara lahaayeen, aqoonta ay u kordhisa lahaayeen, gaar ahaan Qur-aan Kariimka, taasoo ujeedkeenu ahay, waana ku guuleysanay. Kambaniga Waaberi Jumbo Company, Waaberi Group oo naga saacida mar walbana waa u mahad celinaynaa oo hamigaas keenaa nagu guuleeyay. Marka waxaan leenahay barnaamijka tartanka oo bishii Ramadaan soo bilowday oo maalmihii Ramadaan oo dhan socday inuu maanta si guula noogu soo dhammaado waa ku faraxsannahay. Mar labaad iyo mar saddexaadna Waaberi Jumba u mahad celinayna barnaamijkan taabageliyey. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu haddii aan sii nool lahaa sanadada kalena inay sidaas sii taabageliyaan. Marka guud ahaan bahdii barnaamijka ka shaqeynaysa oo isku duuban oo ay ugu horeeyaan Ustaad Cabdiweli iyo Ustaad Axmed Tuurere Jimcaalo waqtiga hore maalin kasta ku bixinaya, waxaan leenahay hambalyo, Ilaahayna hanaga aqbalo ajirkii aan intaas raadinayna. Waa mahadsantihiin.